Wax kasta oo igu dhacay maanta Garbaharey baan fadhiyaa. Madaxweynaha saxda ah oo Jubbaland baan ahay. Meeshii la igu dhaariyey ayaan fadhiyaa. Axmed Madoobe inaan Jubbaland kala wareegnay ayay guddoonka caddeeyeen. Waxa ay guddoonka warqadooda ku qoran tahayna waxay tahay in ay xaqiijiyeen inaan ahay madaxweynaha Jubbaland oo saxda ah. Madaxweynaha imaan doonana hal mid baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay Axmed god buu ku dhacay. Cid walbuu dembi geliyey, maantana guddoonkii cusbaabuu dembi geliyey. Adiga yuusan dembi ku gelinin. Waxaan ahay madaxweynaha saxda ah oo Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha loo doortay oo xarunteedii Garbahaarey dhex fadhida. Axmedow, Jubbaland ma xukuntid. Ceeb ka badan intay kugu dhici lahayd, waxaan ku odhan lahaa ummadda si sharaf leh ku hor dhaaf, inta khayrka ay ku jirtana samee. Dhammaan shacabka Jubbaland waxaa leeyahay waxba ha welwelina, insha Allah Jubbaland loo wada dhan yahay ayaan. Waxay mahadoo idil u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta halkan keenay wax walba. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego khaladaadka iyo sharci darrada la samaynayo inaysan dalka iyo dadka u danahayn. Waxaana ayaan darro ah guddoonkii baarlamaanka shaqadoodii ugu horraysay ee ay qabtaanba inay noqoto sharci darro. Haddii ay arrintan sax tahay, qoraalka ka soo baxay, anoo cambaaraynaya qoraalka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka aqalka hoose, waxaa maqli jiray maba dhalane dhowrtaysan okaa, lamaba curaninoo madaxweyne lama dooranine dembi in lagu dhaco calashaan oo Axmed Madoobe uu noqdo mar walba inuu dadka Soomaaliyeed, especially siyaasiyiinta, politicianka dalka, hogaamiyaasha dalka, uu maalin walba sharci darro dhex fadhiisiyo waa ayaan darro. Waxaan rabaa Axmed Madoobe inuu dasbar yahay inaan halkan ku caddeeyo. Qoraalka soo baxay 16-ka xildhibaan, 16-ka xubnood oo Ceelwaaq keliya in lagu aqoonsado ma ahayn, ee wuxuu Axmed Madoobe raadinayey in asaga lagu aqoonsado inuu authoritigii xukunkii uu haysto Jubbaland loo wada dhan yahay ama Jubbaland oo idil. Waxaa cad in Axmed Madoobe markuu soo baxayey ay ka soo baxeen laba qof wakhtigiisoo kale soo baxeen, Xidiga Seeraar, oo ay kursiga ku qabsadeen. Isla same timena wakhtigaas ah aniga soo baxay oo annagoo ku soo baxnay qaab ka duwan qaababkay ku soo baxeen. Mar walbana waa sheegaa. Taa waxay keentay Xidiga Seeraar inay u tanaasulaan, anigana aan u tanaasulin. Ayadoo Axmed Madoobe ilaa maalinkuu Jubbaland qabsaday ilaa maanta lagu haystay hoggaanka Jubbaland, ayaa haddana waxay dowladda federaalka siisay 2 sano si uu dadka ula heshiiyo, dadkiisana u kasbado. Villa Soomaaliya ay siisay. Ma dhicin. Doorashada dalka waa ka duwanayd doorashada Jubbaland, waa ka duwanayd doorashada maamulada kale. Axmed Madoobe waxay ahayd maadaama uusan la heshiinin dadkiisii oo uu kasbanin in Garbahaarey ay madax bannaanaato si asaga lagu ixtiraamana waxaa la yidhi guddoomiye.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed loo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.
Jirkeeniyo dadaaliyo waxqabadiyo isku duubnideeni, halyadaa cadow kacay doobiga u culayo, qarandaadahayniyo dowladnimo u dheliye. Halyadaa cadow kacay doobiga u culayo, qarandaadahayniyo dowladnimo u dheliye. Aynu dunida gaadhno, qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane, mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal. Aynu dunida gaadhno, qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane, mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal. Daljirada dalkeeniyo xoogaga difaaciyo ciidankii daryeelyo darajadoodii soo celi. Daljirada dalkeeniyo xoogaga difaaciyo ciidankii daryeelyo darajadoodii soo celi. Hoggaandanaba weeyo ummaddaadahayo danta guud u hiisho daacadnimo ku caanbaxay. Hoggaandanaba weeyo ummaddaadahayo danta guud u hiisho daacadnimo ku caanbaxay. Aynu dunida gaadhno, qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane, mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal. Aynu dunida gaadhno, qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane, mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane, mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen Murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed loo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa, wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale. Wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.